ID-ga lacag ayuu noqon doonaa, free ma sii ahaa doono. Taasaa rabnaa in aan caddeeno. Waqtiga uu lacagta naqanayo, hay-adda maalinba wax ayay kusoo daraysay, maalinba dadka waqti ayaa loogu daraayay. Hadda waxay ku eg tahay November dhammaadkeeda ku eg tahay. Haddii duruufaha dadka ay weli sidoodii iyo culeysyadii ay usii jiraan, suuragalna ay tahane, hay-adda waxay ka fikiraysaa marka in ay wax ka qabato duruufo jiraan, laakiin waqtiga hay-adda ay qabato bishan ayuu ku egyahay. ID-gana mid weligiis freegan sii ahaa doono ma ahan. Lacagta uu noqonayana waa wax go'aaminteeda dowladda Soomaaliya u yaal, laakiin wax hadda la cayimay ma jirto. Taas rabnaa inaan caddeeno.
Hadda laakiin waa lacag la-aan, dadku lacag la-aan ay ku qaadan karaan haddeertaan la joogo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka qof inta lacag dadkii ka qaado oo si qaldan wax ugu sheego ID-gii lacagaa lagu bixinayaa, kaarkii lacagaa lagu qaadanaya, ama $5 ama $2 ama $10 ama wixii lamid ah, inta dadka u sheego macluumaadkaas inaysan sax ahaynaa jirta oo qofka uu qaldan yahay oo hadda kaarka uu yahay bilaash uu yahay bisha Novembertan la joogo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Agaasim, culaysyo badanaa sheegteen oo farsamo ah oo maareyntii dadka ah. Sidee u maareyseen culeysyadaas ilaa iyo hadda? Ma jirtaa habab kala duwan oo aa adeegsateen si aa u maareysaan culeysyada soo kordha? Maxaa yeelay inaad 500 oo qof ka imaadid hal sano gudaheed oo 200,000 oo qof wax ka badan aad diiwaangelisid waxay u baahan tahay 250, waxay u baahan tahay shaqo adag. Marka maxaa samayseen si aa u maareysaan culayska?
Runtii Awesow, sidaa hore kuugu sheegaba, Agost wixii ka dambeeyay hay-adda waxay marba ka shaqaynaysay yareynta culeyska imaanaya iyo isku diyaarinta tiro badan in la diiwaan geliyo. Bishii Agosto, tusaale ahaan gobolka Banaadir hadda meelaha culeyska ugu badan ka jira ah, 14 xarun ayaa noogu fureed, laakiin hay-adda waxay intaas ku dartay sideed xarun oo cusub. Habeen hore, sida aa la socotid, waxay hay-adda degmada Wadajir ka hirgelisay xaruntii ugu weyneed ee diiwaangelin ee gobolkan Banaadir ku taalay, xaruntaasoo awoodo in 3000 oo qof lagu diiwaangeliyo. So marka xarumo kale.
Maalintii ama gelin ka mid ah?
Maalinkii, habeenkii markii la isku daro. Runtii xarumaha kaleeta oo aan furnana waa xarumo ku yaala daafaha magaalada.